Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 12-ka Abriil sanada 2022. Kusoo dhowaada wararkeena. Dabcan waa maalinimo Talaadaah. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aamintan waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daawadayaal la hadlay ama khadka taleefonka kula hadlay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Mowduucyada ay ka wada hadleen barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dadaalayay sidii waddankeena uga dhici lahayd doorasho hufan, islamarkaana daawadayaal, inkastoo haatan ay ku ciyaareen mucaaradku doorashadii, islamarkaana gebi ahaanba dowlad goboleedyada lagu boobay markii uu ku fashilmay shaqadii loo egmaday ra-iisul wasaaraha iyo guddigii doorashada, ayaa haddana daawadayaal madaxweynuhu sidaas ay tahay wuxuu qabaa in dalku ay ka dhacdo doorasho. Laakiin mucaaradka ayaa weli ka baqaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna aaminsan yihiin haddii hoolka doorashada la aado inuu mar kale kusoo bixi doono. Hadal haynta ugu layaabka badan oo ka dhalatay khudbad uu jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ka hadlaya doorasho dimuqraadiyad ah, ammaan iyo arrimo kale, taasoo daawadayaal waxaa hoostiisa yaala marka ummadda Soomaaliyeed ay xasuustaan mar walba ay u sawirmayso qaracan iyo weliba qalbijab. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqday habeenkii caawa ahaa Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaa waxaa kasoo muuqday Yaasiin Fareye isaga oo sawiro iyo muuqaalo ku wada jira. Waxyaabaha dadku is weydiinayaan waxay tahay haddii uu kasoo horjeedo madaxda Soomaaliya amaba gaar ahaan daawadayaal raggii ay horay dunuubta beenta dusha uga saareen isaga iyo mucaaradka ee arrintii kiiska Ikraan Tahliil, waxaa ku wada jiray Cabdulaahi Kulanajiis, Yaasiin Farey iyo weliba Fahad Yaasiin. Maxay tahay sababta uu ragga qaar u bartilmaameysanayo, qaarna uu sawiro ula soo gelayo, inkastoo ay gebigoodba yihiin dembi dad aan lahayn oo dusha laga saaray? Qodobadeena ayaa wararkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Qodobadaas ayaa ka mid ah. Sidoo kale daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil iyo dhoolatuska adduunka oo maanta lasoo bandhigi rabo, xuduudda ciidanka Soomaaliyeed oo maanta lasoo bandhigi rabo hadduu Allah wada raalli ka ahdo, falanqeyn ayaynu idiin haynaa. Kahor wararkeena caawiya.
Inna lillahi. Bas. Muddo 2 sanaa busaan yahay.
Haa, sida yahaa.
Wax caafimaada iyo
Ayaan dhawaa isbitaalka la geeyey, xanuunkaasaa lagu soo sheegay. Carabka biyaha markuu la qabo qaylina.
Geeno daawo lasoo qoro, waa cun, wax kasoo qaad. Hadda waxaa dhahaa Xamar qaada, Mumbai maa la dhahaa, meel Hindiga loo qaada.
Hindi dibadaasa loo qaaday, Soomaaliya waxba kama qaban karno.
Wax ma hayse inta yaalla Ilaahay markiis.
Gabadhaas caloosha gadaa uu qabaa, ilmahaas nolol maalmeedkooda intaasay ka raadsataa. Koombada caanaha xataa kuma soconays, ma cabi kara. Markii wax lasii qaaq waa qaylnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamada waxay haysataa ilmo agooma ah oo yatiim ah. Waa maamo curyaan ah.
Fadlan ka qayb qaado caawinta dadkan tabaalaysan iyo dhibaatada isugu darsantay. Ku dir Faadimo Cabdiraxiin Cismaan wixii aad awoodo, lambarka shaashada ku qoran, magaalada Gaalkacyo. Waana bil Rabadaan ee ogow daawadayaal. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu 15-ka bishan saan hore idinku sheegnay inaynu dadkaasi u qaybino hadduu Allah wada raalli ka ahaado wixii aad u dirteen. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno wararkeena. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, arrimaha amniga, abaaraha iyo howlgalka cusub ee ATMIS ee ay dhowaan Qaramada Midoobay meel marisay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobay, xoghayaha guud Antonio Guterres iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka wada hadlay in la dedejiyo hanaanka doorashada ee Soomaaliya, isagoo xoghayaha guud uu sheegay inuu rajeynayo in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo geedi socodka doorashada iyo arrimaha taagan, laguna dhammeeyo wadahadal. Xoghayaha guud ayaa la wadaagay madaxweyne Farmaajo sida uu u garab taagan yahay Soomaaliya, gaar ahaan xilligan ay sare u kaceen weerarada ururka argixisada ee Al-Shabaab iyo abaaraha daran ee dalkeena Soomaaliya. Xogayaha guud ayaa sidoo kale muujiyey sida uu u taageersan yahay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo bedelay ATMIS, isagoo oo Soomaaliya u rajeeyey inay awood u yeelato inay si buuxda ula wareegto amnigeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 2021-kii waxa uu arrimaha doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaarihii cusbaa ee xilligaasi, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble oo aan ku qanacsanayn marnaba muddadii koobneed ee loo igmaday inuu kusoo gabagabeeyo arrinta doorashada oo heshiisyadu ay ka horeeyeen, ayaa tan iyo xilliga iyo ilaa maanta waxa uu dagaal kula jiraa xafiiska madaxweynaha. Arrimahanina waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliya, waxaana ay aaminsan yihiin in haddii hoolka doorashada loo dareero, si kastoo ay dagaal ula galeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, furfurnaantiisa siyaasadeed, kalsoonida shacabka iyo taageerada iyo kalgacaylka ummadda Soomaaliyeed uu ka haysto, inay sababi doonto inuu mar kale ku guuleysto kursigan. Waxayna aaminsan yihiin in xisbiga Nabadii Nolol aan lagaga adkaa karin wax aan ka ahayn in doorashada la jiido, in colaado wadanka laga alooso iyo in dhibaatooyin kale la sameeyo. Horey dhowr jeer oo ay isku dayo u sameeyeen mucaaradka ayuu Madaxweyne Farmaajo isagoo u turaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda, oo haddii lagu kor dagaalamo dhibaato culus ay soo gaari karto, iyo sidoo kale sumcadiisa iyo sharafkiisa, maadaama uu ummadda Soomaaliyeed agtooda ku leeyahay qiimo aada u weyn. Waxa uu juhdi iyo dadaal iyo qiimo aada u weyn ku bixiyey ama qiimo sarreeye ku bixiyey sidii mar walba looga baaqsan lahaa dhibaato iyo musiibo dhexda. Waxaana la xusaa mar kasta, daawadayaal, in goobaha bannaanada ah iyo meelaha kale ee deegaanada kooban ay shacabku sida fudud uga bixi karaan kooxaha mucaaradka ama dowladiidka ama qalalaasaha iyo dhibaatadooda markay ka sameeyaan mushkilad in lasoo afjaro. Tusaale haddii loo soo qaato, daawadayaal, Gurceel oo kale, waxaa sanadkii tegay dabayaaqadiisii ka dhacay dagaalo culus oo ee markaasi dowladnimada lagu difaacayay, islamarkaana maamulka Galmudug uu kula jiray kooxda Sufa. Magaalada Gurceel oo dadku ay faarujiyeen ayaa kooxda laga jafay. Dantu waxay kaliftay inay bohol kasoo jabhadeeyaan sida kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Muqdisho oo ay ogyihiin inay tahay magaalo madaxdii ay degan yihiin diblomaasiyiintii, safaaradihii iyo sidoo kale, daawadayaal, bulsho aan qixi karin ama aan bixi karin oo 4 milyan ku dhowdhow, ayaa waxay adag tahay in lagula dagaalamo kooxaha mucaaridka, waana sababta mar walba loo ilaalinayo, daawadayaal, xasiloonida magaalada caasimadda, taas oo ay halkaa ayadaa jaaniska ay ka helayaan ay mar walba dhibaato ku sameynayaan dowladda, iyadoo haatanna ra-iisul wasaare Roble uu ku biiray. Waa tahay, daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowr iyo toban sano ka arriminaya Kismaayo iyo hareeraheeda, islamarkaana aan awood u lahayn inuu xoreeyo magaalada Bu'aale ee caasimadda maamulka Jubbaland, sidoo kalena deegaanada inta badan ay gacanta ku hayaan cadowga argixisada ee Al-Shabaab, ayaa khudbad lagu qoslo oo, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ee aada u qaadaa dhigeen waxa uu ka horjeediyey golihiisa wasiirada ama kooxda uu horjoogaha u yahay, kuwaas oo dhammaantood ah koox aan wanaagsanayn, islamarkaana dabadhilifka u ah basaasiin, sida shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ku eedeeyaan. Axmed Madoobe hadallo u jeediyey ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday arrinta 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo, isagoo sheegay in, daawadayaal, la rabo in 16-ka loo kala qaybiyo, balse isagii Farmaajo, balse uu isagu diiday. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi doorasho dimuqraadiyada hufan inay dhacdo la rabo. Wuxuu sheegay inuu halkaas ayada ah rabo inuu ka qabto doorasho hufan. Waxyaabahan oo dhan ayaa su-aal keenay. Sidoo kale amni darro iyo weliba qof naftiisa qof kale uga baqa ayuu, daawadayaal, ku nuuxnuuxsaday, isagoo duraya dowladda Soomaaliya, hay-adda NISA oo uu ka hadlay dhammaan dhowaan warbixintii ay soo saartay ee ku saabsanaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu is ilaaliyaan. Si kastoo ay ahaataba, dhammaan waxyaabahan ayaa waxaa markaasi dadka Soomaaliya si fudud jawaab ugu helayaan dhammaan qodobada uu keenay, iyadoo doorasho xalaala weligeed aan looga baran oo dhowr iyo toban sano Kismaayo xoog ku haysto. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa caan uu ku yahay xagga amni darrada in qofkii ka aragti duwanaado uu dilo, kaasoo xeebta laga soo qaado Kismaayo dad badan oo aada u badan oo la dilo, si silaca loo dilay. Weliba arrinta doorashada marka la dhahayo, qof ka digtay tirsan inuusan jirin ayay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Wax walboo xun isaga ayaa u ah, daawadayaal, tusaale. Haddana saasay tahay wuxuu rabaa inuu dowladda Soomaaliya uu warxumeeyo. Dhinaca kale, waxaa Hotel Jaziira magaalada Muqdisho booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Halkaa iyadaa waxaa kasoo muuqday Yaasiin Farey oo ah ninka qoslaya oo aad ujeedaan halkaa kasoo jeeda, waa agaasimaha hay-adda NISA, waana xildhibaan ka tirsan xildhibaanada qaranka ee laga soo doortay maamulka Galmudug. Arrinta isweydiinta le waxay tahay, xildhibaan Yaasiin Farey, xildhibaan Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Kulanajiis, saddexduba waxay ahaayeen saddex xildhibaan oo laba Galmudug laga soo doortay, midna laga soo doortay Hirshabelle. Waxa ayna eedeyntii beentahayd ee mucaaradku ay ku eedeynayeen iyo ra-iisul wasaaraha arrintii gabadha Ikraan Tahliil ee aan la garanayn cid dishay amaba inay nooshahay iyo meelay aaday, waxay ku eedeeyeen saddexdan mas-uul. Labadii mas-uul oo kale isbaaro uu dhiga waayey Roble, balse waxaa muuqata inuu Fahad Yaasiin keliya uu hortaagan yahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku micneeyey waxyaabaha qaarkood inay tahay arrintii Laftagareen uu sheegayay oo rumooday, oo ah maamulada kale ma awoodid xildhibaanadooda inaad isbaaro u dhigato, laakiin waad awoodaa inaad hunguriyeyso maamulada qaar, iyo sidoo kale In uu Rooble ciddii ama qabiilada qaarkood uu markaasi ka meermeereysanayo kuraastooda iyo matalaadahooda, xitaa haddii khalad uu ay markaasi uu rabay inuu dusha ka saaro, inuu lafihiisa uuga xishoonayo ama uga baqayo, laakiin kuraasta qaarkood inay ku dhago ay sahlan tahay, iyadoo macnooyin badan iyo ujeedooyin badan arrimahaasi loo yeelay, maadaama rag nabad iyo nolol qaarna uu ku dhegay, qaarna uu sii daayay. Waa 12-ka Abriile, waa 2022. Ilaahay baa nasiib noo siiyey inaynu joogno maante. Hambalyo ayaan idin leeyahay shucubta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, si gaara ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan sida militariga, Haramcad, booliiska sida gaarka u tababaran ee booliis military Haramcad, gabdho iyo wiilal, militariga gabdho iyo wiilal, ciidanka gaarka ee Danab, ciidamada gaarka ee Gorgor ee commandosta ee Turkidu ay tababaraan, ciidanka gaarka ee Danab ee Maraykanku tababaray, ciidamada nabad sugidda qaybahooda kala gedisan sida Duufaan, Waran iyo weliba Gaashaan, ciidamada caadiga ee militariga, ciidanka ee guutada 14-ka Oktoobar, dhammaan ciidamada qalabka sida. Si kastoo ay markaasi ay noo maqlaysaan daawadayaal, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta, dhammaan ciidamada qalabka sida, waxaanu idin leenahay walaalayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii inaga geeriyootay oo qaranka dartii u shahiiday iyo dadka Soomaaliyeed. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo iyagoo la dagaalamaya cadowga banaystay dhiiggeenna, maadaama aynu nahay dad islaama, dhiiggeenana uu xaaraan ka yahay, islamarkaana kuwa dalkeenna kusoo duulay raggii shafka u dhigay oo u geeriyooday dalkan daraadiis, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Agoonta ay ka tegeen Ilaahay ha xifdiyo ayaynu leenahay. Waxay u dhinteen hamigii sare ee lahaayeen Ilaahay dalkeena ha gaarsiiyo. Maanta waxaa lasoo bandhigi doonaa muuqaalo aan inaba caadi ahayn, kuwaasoo ka turjumaya dib u dhiska qaran ee lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo daawadayaal sare u kac aan caadi ahayn laga dareemayo. Dhoolatus aada u weyn, dabaabaadkii ayaa lasoo saaray. Durbadiiba waxaana soo gaaraya muuqaalo hordhaca oo ku saabsan gaadiidkii ciidanka xoogga dalka oo bannaanka lasoo dhigay. Sidoo kale waxaa arki doontaan cutubyo maraya, kuwaas oo ah qeybaha kala gedisan ee ciidanka dishbiliinkooda iyo weliba sidoo kale daawadayaal dhinac walba waa aad ayaa looga dhisay, waana lagu dadaalay run ahaantii. Dowladdanna wax badan ayay dhanka ciidanka ka qabatay, waxayna ku dadaashay sidoo kale mushaaraadkooda. Warar kale oo soo baxaya ayaa jira daawadayaal oo ku saabsan in ciidamada mushaaraadkooda iyaga laftigooda ay dhici karto in wax lagu daro ama la kordhiyo. Si kastoo ahaataba, wararkeena maanta iska soo daba dhici doona insha Allahu tacaala ayaad ku daawan doontaan quruxda iyo muunadda ay leeyihiin ciidankeena qaranka, daayarta Soomaaliyeed oo u dhaartay dalkooda, islamarkaana ka doorbiday nolol qabow in ay bacadka iyo dhaxamaha u seexdaan ummadda Soomaaliyeed badbaadada dartooda. U duceeya intii dhimatay, inta nool u rajeeya guul. Sidoo kalena wadankeena Soomaaliya waxaan leenahay ha horumaro oo ha guulaysto. Madaxweynaha qaranka, madaxda kala gedisan iyo cid kasta oo dadaal ku bixisay, saraakiisha dhismaha ciidanka iyo weliba hore socodka iyo dhammaan wadamada naga garabsiiyey, intuba way mahadsan yihiin ayaynu leenahay. Qodobka ah ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiib.